Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo ka walaacsan kulamada Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka wado gudaha magaalada Qaahira ee dalka Masar. Faahfaahin gaar ah ayaa idinka hayaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safarkiisii u horreeyey maanta u galay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ma qorshe ka dhan ah dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi ka bilaabanaya? Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah xafiisyo dowladda Soomaaliya oo muhiim ahaa maalintii labaad waxay u xiran yihiin lacago deen ah oo lagu leeyahay. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa maanta oo Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergarey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa weli indhaha ku heesa kulamada ka socda magaalada Qaahira oo ah caasimadda dalka Masar. Kulamadaasi waxay dhex marayaan mas-uuliyiin ka socda wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Masaarida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan gudaha dalka Masar, halkaasina kulamo ayuu dhowaan ka bilaabay, wuxuuna la qaatay madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Sisi. Heshiisyo waaweyn oo dhinaca amniga iyo difaaca iyo horumarka ayay labada dhinac ay kala saxiixdeen. Laakiin dowladda Itoobiya waxay ka walaacsan tahay kulamadaasi ka socda wadanka Masar magaalo madaxdiisa, islamarkaana dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda halkaasi ay ku sugan yihiin. Masar iyo Itoobiya xiisad culus oo dhinaca webiga ah ayaa u dhexeysa, laakiin loolankooda hadda wuxuu u muuqdaa inuu usoo diga rogtay gudaha Soomaaliya, maadaama labada dhinacba ay wakti ay gelinayaan sidii dowladda Soomaaliya heshiisyo ay ula gaari lahaayeen. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hore ayaa loogu baaqay in ay muhiim ay tahay inay isku wado dhinacyada isdiidan ee Masar iyo Itoobiya, maadaama khilaafka dhinac webiga ah ee ka dhexeeya labadaasi dhinac ee dadku ay ka digayaan inuu usoo diga rogto amba gudaha Soomaaliya uu aado. Dowladda Masar waxay wakti gelinaysaa sidii ciidankeeda ay uga qayb noqon lahaayeen, amba madaxweynaha Masar wuxuu madaxweynaha Soomaaliya ka dhaadhicinaya muhiimadda ay leedahay in ciidanka Masar ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya. Itoobiyana way diidan tahay in ciidanka Masar gudaha Soomaaliya ay cagaha ay soo geliyaan. Masaaridu hore ayaa loo sheegay in ciidankeeda dhinaca iyo xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca hawada ay kasoo gelayaan haddii loo ogolaado howlgalka cusub. Ciidamo xoog leh oo si aada u tababaran iyo hub casri ah iyo Masaaridu ugu talagashay inay qaataan ciidankeeda cusub ee gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya. Dowladda Itoobiya marba marka ka dambeysa waxay waqti sii gelinaysaa inay la socoto howlgalka cusub sida uu ku bilaabanayo, kulamada Qaahira ka socda ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Masaarida dhex maraya, waxaana taasi ay ka gol leedahay inay ogaato nuqulada iyo sidoo kale heshiisyada muhiimka ah ee labada dhinac ay gaareen. Wixii waraa kasoo kordho tallaabadan wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Qodobka xigay warkeena, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, tan iyo markii la doortay 13-kii bishii November ee sanadkii hore, safarkii u horreeyey maanta ayuu gelayaa magaalada Abu Dhabi oo ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xaruntiisa ayuu ka degay, iyadoo halkaasi mas-uuliyiinta dalka Imaaraadka Carabta ay kusoo dhaweeyeen. Waxaa la aaminsan yahay in socdaalkan uu ku dhashay kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro halkaasi warqad casuumaad ah loogu soo diray si halkaasi uu u gaaro. Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii xilka madaxtinimo ee Somaliland uu baadigoobayay siyaasiyiinta mucaaradka uu u horreeyey, wuxuu sheegi jiray in heshiisyada Somaliland, gaar ahaan madaxweynihii hore maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Imaaraadku ay gelayaan, wax faa'iidaah aysan u lahayn arrimaha deegaanada maamulka Somaliland. Laakiin hadda waxaa macquul ah in aragtidaasi laga qanciyo oo uu Imaaraadka Carabta xiriir qoto dheer ah uu la yeesho. Waxaana sidoo kale suurtagal ah in Imaaraadka Carabta qorshayaasha uu ka leeyahay deegaanada maamulka Somaliland in uu hore usii horumariyo, maadaama dhinacay dhaqaalaha uu ka garab taagan yahay maamulka Somaliland. Qodob ku dambeeya warkeena haddii aan kusoo gabagabeeyo, arrimo la xiriira lacag deyn ah oo dhinaca korontada ah oo lagu leeyahay waxaa u xiran xafiisyo dowladda Soomaaliya oo muhiim ah. Maalintii malaayiin dollar ayaa kasoo geli jirtay dowladda, laakiin hadda xaaladeedu waa sidaan. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Kulanti wanaagsan daawade, waxaan kula wadaagayaa xafiisyo muhiim ah oo maalintii dowladda Soomaaliya kumanaan dollar ay kasoo geli jirtay. Waxay 2 maalin oo xiriir ah u xiran yihiin lacago deen ah oo dhinaca korontada ah oo lagu leeyahay. Ku dhawaad 500 oo qofood oo shacab ah oo adeegyadii dowladda u doontay ayaa waayay meel loogu adeego. Sidaan ayayna xafiisyada u hortuban yihiin.
Islaana ma ii farsamayn kartaa? Maamo waayeelaan wataa.
Muuqaalkan ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal ee soo dhawaada. Aan ku bilaabo.
Wararka aynu ka helayno xarunta uu ku shaqeeyo maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir, islamarkaana ay ku yaalaan xafiisyo muhiim ah oo adeegyada bulshada bixiya, waxay sheegayaan in albaabada xarumahaasi ay xiran yihiin, sababtuna ay tahay in korontadii laga jartay oo lacagihii deynta ahaa ee korontada ay bixin waayeen. Ku dhowaad 500 oo qof ayaa maalintii shalay ahayd iyo maanta waxay u doonteen adeegyada bulshada xafiisyadaasi, laakiin way shaqeyn la-yihiin oo bulshadii sidaan ay u hordhooban tahay. Waxaan kula wadaagayaa xafiisyada xiran iyo sidoo kale sababta ka dambeysay xirnaashahooda. Xarumaha xiran waxaa u horeeya kow, xaruntii hay-adda NIRA oo koronto la-aan albaabadeeda ay u xiran yihiin. Labo, xaruntii dabdhigista amba warqadda dhalashada iyo sugnaanta ay dadka ay ka doontaan ayaa xiran. Sidoo kale xafiiskii maamulka degmada iyo kan hay-adda nabad sugidda oo xarunta ku wada yaala ayaa u xiran koronto la-aan. Ku dhowaad 500 oo qof oo shacab ah oo adeegyadii dowladda doontay ayaa ka waayay halkaasi, maadaama korontadii laga jartay xafiisyadii lagu shaqeyn lahaa. Xubno maamulka degmada Yaaqshiid waan la xiriirnay, waxaan wax ka weydiinay sida ay ku dhacday in korontada degmada ay ka go-an tahay. Waxay inoo xaqiijiyeen in maamul ahaan ay hore u bixin jireen, laakiin hadda aysan maamulka bilooyinkii lasoo dhaafay aysan soo gaarin lacagihii shaqada xafiisyada lagu wadi jiray ee rent costiga loo yaqaano. Taasina ayaa sababtay in guud ahaan korontada laga goosto xarunta maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir markii laga hadlayo sida maalinlaha ah, dowladda Soomaaliya waxaa kasoo gala kumanaan doolar, maadaama xaruntaasi ay ku yaalaan xafiisyo muhiim ah oo qeybta bari bulshada ku nool ee adeegyada ay u doontaan. Afar degmo oo qeybta bari ee Muqdisho ku yaala ayaa dadkeeda adeegyada hay-adda NIRA, warqadda dhalashada iyo sugnaanta ay ka doontaan. Waxaa usii dheer shaqadii kale ee maamulka degmada Yaaqshiid uu hayay bulshada, maadaama degmadaasi ay ka mid tahay degmooyinka ugu weyn dhinaca baaxadda ah degmooyinka gobolka Banaadir. Horey sidaan oo kale ayay u dhacday in degmada Yaaqshiid shaqadeeda ay ka socon weysay lacagihii korontada ahaa oo aan laga bixin, islamarkaana laga jartay. Daawada, sidee u aragtaa in arrintan fadeexadda ah ee dhacday? Aragtidaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Guud ahaan kheyr, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL ee nabadgelyo.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.